Yahay. Iminkana waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka telefishinka Horn Cable, Cabdikariim Siciid Saalax, oo isaga laftiisu intaa uu barnaamijku socday wakhti badan ku bixiyey oo la shaqaynayay Xasan iyo tiimkii kale ee iyaguna qeybta ka ahaa barnaamijka. Soo dhow Cabdikariim, inoona soo koob insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Ibraahim Salaf, Muuse Ibraahim Salaf, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Khadar, oo mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Somtel ka mid ah, islamarkaana ah shaksigii dadaalka ugu badan barnaamijkan geliyey, runtiina nagala qayb qaatay oo la-aantii baanay noo dhaqaaqdeen annaga lafteeda, aadna aan ugu mahadnaqayo. Abwaanada diyaariya, labada abwaanada diyaariyan iyagana u mahadnaqayo. Xasan Galaydho isaguna saxafiyiinta Soomaalida imika inuu ugu horeeya aanu ku tirino oo barnaamijkaas si wanaagsan u fuliyey islamarkaana barteedii dhigay, aad baan isagana ugu mahadnaqaya runtii oo uu ka soo baxay shaqada. Cabdirasaaq oo tabin jiro isaguna telefishinka qaranka dee dallacayoo isna maareeye noqdeen, aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Heelana waan u mahadnaqaya afka guddoomiyayaasha ku hadlayey. Dhammaantiin way mahadsantihiin. Runtii waxay noo ahayd tallaabo muhiim oon hore u qaadnay telefishin Horn Cable ahaan, qabanta qabanqaabada iyo soo saaridda barnaamijkani, maadaamaanu daar qurux badan dhisnay, waxaanu islahayn barnaamij taya leh inuu ka soo baxaa macno weyn ba u sameynaysay daartan quruxda badan ee TV-gu soo guuray. Kasmaalna wuxuu noqday barnaamijkii ugu weynaa ee muddo 30 cishaa xiriir u socda ee dhismahan Horn Cable TV ka soo baxay. Runtiina waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo TV-ga qaranka dabadeed Horn Cable TV dooratay, oon odhan karo dee wahooyada TV-yada marka laga yimaado telefishinka dowladda ama telefishinada madaxa bannaan oo dhan, telefishinno badanna ay ka samaysmeen oo kaa heella iyo kuwo kaloo badaniba ay ka soo abuurmeen oo tiraba ay badan yihiin. Kuwaan aanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo, iyaguna hore ha u socdaan, annaguna aanu kan wadayno insha Allahu. Dhammaanteenna wuu u yahay wax weyn u yahay dadka reer Somaliland, dadka afka Soomaaliya ku hadla, uu yahay telefishin goobo ama xarumo ku leh meel kasta oo shantii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray ay ka jiraan, hadday tahay Kenya, hadday tahay Jigjiga oo Soomaali Galbeeda, hadday tahay Muqdisho, Garoowe, Kismaayo, goobo badan iyo stuudiyo badan baan ku leenahay dibadda, London, Sweden, Minneapolis. Yacni waa telefishin meelo badan footprintgiisa ama baahintiisu ay gaadhay. Runtiina dadaalka iyo ballaarinta iyo hawshaana waxaa isku xilqaamay guddoomiyaha telefishinka Horn Cable Farxaan Xaaji Cali Axmed, oo runtii odhan karo qof kastoo ka shaqeeyana fursad uu isku soo saaro ama uu kaga soo baxo meesha ama uu heer hantiile ku gaadho ayuu siiyaa. Taana waan uga mahadnaqayaa in uu ganacsigiisu ganacsiyo badan dhalay, waa mid iyaduna muhiimaddeeda iskale. Saraakiisha dowladda ka socotana waan mahadnaqayaa waqtiga fiican ayna siiyeen iyo sida ay uga qayb qaadanayaan. Maxamed Yuusuf isaguna dardar ku wada warbaahintii qarankan, waxaan leenahay warbaahinta dee soo wado, warbaahinta isgaadho, waana wax muhiima in kor loo qaado. Socialkii kor baad usoo qaadeen, waanan idinka mahadnaqaynaa in tallaabo muhiim aad qaadeen oo dhinacii socialkii kor baa u kiciseen. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay noqon maayo kii ugu horreeyey aanu qabanno, 11-kaa sane, 10-kaa sane waanu gaadhsiin doonaa insha Allah. Barnaamijyo kuwan ka waaweynna waxaan u sheegaynaa bulshada iyo shirkadaha iyo dowladdaba inaanu qaban karno. Runtiina telefishinku yahay telefishin dadku leeyihiin oo Horn Cable dadkaa iskale. Waa hees Caliseeye sameeyo hirgashay, heestaana waanu fulinay oo dee dadkao dhan uu ka dhexeeya TV-gu, bulshada Soomaalida, bulshada reer Somaliland, cid walba. Aad iyo aad baan dhammaantiin ku mahadnaqayaa. Mar labaad waan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel dakhliga ay gelisay, dadaalka ay gelisay. Labada abwaane Bedel iyo Yuusufna waan u mahadnaqayaa iyaguna kartida ay geliyeen iyo inay waxaasu su-aal ay noo soo bandhigaan, mid caalamiya, mid loo kala, mid kale oo dhaqan ku saabsan, mid kale oo diiniya, oo dee wadaadada laftooda ay doorkii ka qaadeen. Doorar badan bay isku darsadeen, doorarkii abwaanada, doorar badan bay isku qabsadeen. Runtii waxay muujinaysaa in aqoon iyo karti iyo fikir badan ay geliyeen, maadaama ay aqoontii isugu keeneen oo aanay abwaannimadii ku koobin. Taana runtii waan uga mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waxaan rajeynaya inaan kuwan iyo kuwo kaloo ka badan ba isugu nimaano.
Aad.